Kulan wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkoo kooban oo ku saabsan gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu kala wadaago dhanka Oromiya ayaa la tilmaamayaa inuu dagaal ka dhacay, kaasi oo la tilmaamayo inuu hal qof oo Soomaaliya ku dhintay, shan kalena lagu dhaawacay. Haddaba deegaanka uu dagaalku ka dhacay iyo weliba ishorimaadka iyo weliba dhulballaarsiga ay wado qoomiyadda Oromada ayaynu daawadayaal faahfaahin idinka haynaa. Dhanka kale, Ormadii ugu tirada badneed ama Itoobiyaankii ugu tirada badnaa ee ku sugnaa degalada maamulka Puntland ayaa lasoo tarxiilay, kuwaasi oo laga soo buuxiyey baabuurta dheereeya, waxaana lagu daadin doonaa amaba lagu daadiyay xadka dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago. Warbaahinta dalkaasi Itoobiya ayaana si weyn ugu qaadaadhigaysa, iyagoo cambaareeyay gebi ahaanba maamulka Puntland. Tallaabadan ayayna gebi ahaanba dadka shacabka ee Soomaaliyeed aada u bogaadiyeen gebi ahaanba maamulka Puntland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabbi idimo, kooxihii ka dagaalamayay dhanka buuraleyda ee maamulka Puntland ayaa la tilmaamayaa in intooda badan ay jaanta hayga goyni ay ka dhacday, kadib markii ciidamada maamulka Puntland ay gebi ahaanba ka xoreeyeen deegaanadii ay ku sugnaayeen. Waxaana la tilmaamayaa in kooxahaasi halkaasi ku sugnaa ay qayladhaan u dirsadeen, sida ay warbaahintu qorayso, kuwaasi oo la tilmaamayo in kooxo kale oo dhowr wadan ka imanaya oo ay Itoobiya ka mid tahay ay gebi ahaanba haatan doonayaan inay garab siiyaan. Haddaba maamulka Puntland ayaa doonaya in ay si weyn isaga caabiyaan gebi ahaanba gardarrada aan geel loogu soo gabanin kooxaha argagixisadu ay ku doonayaan inay dhasha dhigtaan. Waxaa kaloo daawadayaal dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu eedeeyey gebi ahaanba in dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda aysan gebi ahaanba ka qayb qaadanin, taasoo xogo hoose aan idinka hayno oo ku saabsan gebi ahaanba la dagaalanka kooxahaasi. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona ninka inta badan ka faallooda gebi ahaanba mandiqada Geeska Afrika, Suldaan Gooni, oon asigu kusoo dhaweyn doono. Soo dhow bal, Suldaan Gooni.
Faragod, waa mahadsanta, waa dhowe.
Waxaynu ku bilaabi doonaa bal dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida ka dhacay ee xadka Oromada iyo kolley waa dhanka Mooyaalu ka dhacay dibaynu ka geli doonaa, laakiin waxaynu ku horeyn doonaa dhankan maamulka Puntland baynu ku horeyn doonaa. Kooxahan argagixisada ah ee buuraha ee maxaan ku dhahay ku dhumaalaysanayay xagee wax marayaan horta? Bal kuwaas nooga faallo.
Horta Puntland dagaalka cuslaa weli way ku jirtaa, howshan waa wadaa. Dagaal aada u qaraar nimankaas la gashay, dagaalkan wuu la fogaaday. May u maleynayn in 2 isbuuc ka badan dagaalka uu qaadan karo, laakiin hadda weli dagaalka wuu taagan yahay. Waxay sheegeen in 300 oo ajaanib ah gacanta ay ku dhigeen oo maxaabiis ah. Waxay kale sheegeen Oo nool nool.
Oo nool nool.
Waxay kale sheegeen dagaalka inay ku guuleysteen, godad badan ay ku galeen, rag fara badan inay ku laayeen oo saraakiil ah, laakiin dagaalkii laguma kala bixin oo inta badan Puntland way qabsatay deegaanadii, laakiin gobolka Bari waa gobolka ugu weyn Soomaaliya.
Waana lasii cayrsanaya.
Waana lasii ceyrsanaya weli. Waxaa taas kasii daran marka waxaa soo galayaba niman kaloo jihaadoon ah ee kasoo baxay
Kooxo kale oo kharibdoona weeyaan. Waa kharibdoon baa la dhahay.
Waxay kasoo baxeen Syria, Yemen, meesha la yidhaha Morocco, Ethiopia, Tanzania, Africa oo dhan iskaga imaadeen, halkaas kusoo gurmaya. Marka waxaa leeyahay intii hadda meesha ku dagaalamaysa in ka badan hadda kusoo qulqulayso. Dhanka baddana waa isticmaalayaan, dhanka berigana waa isticmaalayaan. Dhanka beriga waxaa isticmaalaysa Ethiopia oo iyada dhulka xuduud kasoo tallaabaysa oo iyagoo lugeynaya ay soo galayaan. Dhanka berigana waxaa kasoo galay, maxaa la yirahdaa, dhanka baddana waxaa kasoo galaya wadamadan kale, Syria iyo maxaa la yirahdaa iyo Morocco iyo
Laakiin arrimaha la yaab kale ee warbaahinta ay tilmaamayso, wadamada waxaa lagu daray Ethiopia. Ethiopia Oromadan xaggee u socotaa marka?
Ethiopia wax meesha ugu badan oo ka dagaalamaya ayaga waayo. Dad badan oo maxaa la meelahan ku jiro deegaanada Galmudug iyo Puntland iyo ka buux waa Oromo. So waxaa xasuustaa dhowr habeen ka hor in nin Oromaa la qabtay oo madaxa wax ugu duduuban yihiin oo biyo iska wato, buraashad wato, oo aan hadlayn in la qabto, soo ma ogeyn? Oo dhaha, "War aniga wadanka waxba ay weydiinin," oo dhagool iska dhigay, sawir iska dhigay, si kasta su-aal loo weydiiye diiday. Waa Oromo. Dhuusmaree baa lagu haya ninkaas hadda. Si fiican uu hadli waayo.
Waa la xidhay.
Waa sirdoon haa. Marka Oromada waa lagu soo yaacay dhulka Soomaalida. Soomaalidana waxaa umalaysaa in ayadu isku xoog weyn tahay, isku dhag weyn iska tahay, iska dhag weyn tahay. Waxay ku leeyihiin ninkan Oromo waay.
Waayahay, waxaa la tilmaamayaa buurta la yidhaahdo, maxaan ku dhahaa?
Calmiskaad.
Maya, Calmiska ma aha, waa buurta Dibi ku kaajimayaa la yidhahdaa, mise buurta Caryaa Fuulo oon Kaajin baa la yidhi buurtaasi.
Waa la isla galay.
Buurtaas la isla galay, buurtiina waa laga saaray.
Buurtaas waxaa la yidhi waa buur aad u dhib badan oo kulayl badan oo dhib badan weeye. Waa buuraha ay ku gabanayeen bay kooxahan ka mid ahayd. Ugu dambeyn maamulka iyo ciidamada maamulka Puntland baa fuulay buurtii. Waa buurtii waxaa la yidhi markaad fuusho dhib waxay ka qabto, markaad dusheeda tagto khasab halkaadi oo kulul waa inaad sii dayso.
Haddee waxaa maqli jiray kaada kulul, ma maqli jirin biyo kululaa maqli jire.
Waa hadda kaada kulule weye, buurta kaada kulule weyeba.
Waa wax kale.
Ma garatay? Buurtii oy baryahanba intay xaggan ka qodeen oy dhanka kale uga baxeen, ay maxaan ku dhaha faleembooyinka iyo maxaan ku dhaha godad dhurwaa iyo godad doofar ay ka qorteen, yaa dhagta intii laga geliyaa meesha ma garanaysaa laga saaray. Diyaarad drones ay soo direen oy rabeen meel ciidan marahaya ama ciidan fadhiya, xero ciidan inay ku burburiyaan, wiil baa intuu qabtay bay bahashu ay ku qaraxday, kadibna wiilka halkaasu ku dhintay.
Xataa ayaga Puntland drones ay keensadeen. Puntland naftigeeda waxaa waaye 500 oo drone ka badan ay keensadeen. Waa u dirayaan ayaga naftigooda.
Ha, way la dhacayaan.
Ha. Qaarkoodna bambooyin ay saarayaan, qaarkoodna waxbay u duubayaan, camera ku xirayaan.
Gartay.
Marka naftigooda drone waa la isticmaala hadda.
May, waa lala isticmaala hadda, waa khasab hadda.
Ciidanku waa fahmeen. Marka shaxdaas shax dhib badan waaye. Waana loo baahan yahay Puntland inay arrintaas iyo go'aankaas qaadato. Laakiin dhibka haysto ciidanka Puntland wuxuu yahay nimankii waa soo gurmayaan, dagaalkii soo galayaan, kuwa horle markay meel ka saaraan waa dhamaatay.
Horta nimankan Adamaya nimankan horta waa niman kooxa caalami ah weeye, mogtahay?
kuwa horlaa soo galay.
Nimankan waa kooxa kharibi oo caalami oo isku xidhan weeye. Soo waxaad gartay ma?
Hubka xataa waxaa lagu leeyahay doomaha lagu keenaa ilaa hadda.
Ha.
Marka taasaa la yaab.
Waa kooxa caalami. Midda kale nimankani dhaqaalo badan bay buuraha ka sameeyeen oo dahab bay ka qotaan oo balaayay ka qotaan oo waxa weeye godoofaarka ay ku jiraan bay qalabkii iyo ku haystaan, ma garatay?
Way ka dhargeen, way ka dhargeen,
Marka maamulka Puntland wuxuu horta eedeynayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laleeyahay dhaqaalana kuma taageerin, garab istaagna uma muujinin, wuuna ka gaabsaday baa layidhi. Gooniyow, arrimahaas yaad u aragtaa?
Horta Puntland, dowladda Soomaaliya Puntland waa inay iskhilaafsan yihiin, waa la ogyahay. Dowladda markii dagaaladii barnaamijkan oo bilowday dagaalkan, waxay jirtaa la yidhi dhowr iyo toban gaari oo raashin wado Puntland u wado, dhowr iyo toban gaari ba Gaalkacyo laga soo celiyey. Wax dowladda Federaalka Soomaaliya wado ma rabnay dheheen reer Puntland. Halkaasaa laga soo celiyey. Dowladda marka waxay aragtay in Puntland dagaalkeeda weli uu taagan yahay. Marka waxay dheheen Puntland anaga sax iyo khalad wax naga soo galaya ma lehe, haddii ay diideen gargaarkii wax dambe oo xiriir aan la yeelana ma laha. Marka Puntland iyo dowladda siyaasadii ay la gashay baasha. Baasha waxaa la gashay khilaafka ayaga u dhexeeyay.
Yaa.
Dagaalkanna wuu la galay. Marka waxa waaye Puntland Fahad Yaasiina ka jawaabay, wuxuu yidhi muxuu uga hadli waayay Xasan Sheekh dagaalka Puntland? Wuxuu yidhi shar iyo khayr midna kama helo Puntland. Marka sababta ugu aamus waa saas. Marka waxaa umalaysaa in Xasan Sheekh naftigiisa nimankii ag dhooban yihiin oo dagaalkii nimankii kale ay ag dhooban yihiin, kuwaan ka tira badan weliba. Marka Xasan Sheekh hadda tabar uu u haayo Puntland inuu tago ma jirto. Weli dowladda waxay ka hadashay maanta dad la duqeeyo shacab ah oo diyaaradda Imaaraad ay leeyihiin duqeeyo meesha, dad shacab ay laayeen.
Waxay ku laayeen?
Meeshan buuraha Calmiska duleedkeeda ku laayeen. Marka waxay dhaheen arrintaas oo aad aan uga xunaa, dadka shacabka inaan la laynin ayaan u sheeganaa Imaaraadka Carabta iyo dadka halkaas duqeynayo dhanba, dadka shacabka in laga fogaado.
Oo markaasi kooxihii bay duqeynayaan.
Kooxihii duqeynaya, kooxihii jab weyn ay gaarsiiyeen, laakiin shacabka dhib ka soo gaara ayagana. Sababtoo nimankan moogtahay shacabka dhex kama fogaanayaan. Hadda kahor Xasan Daar wuxuu yidhahday shacabku waa baddi, anaguna waxaa noo yiri malaaygi, malaay badna kala maarmaan. Marka fikirkaasi haysta lama kala fogaanayo, dadka shacabka meesha joogaan ayaguna ku nool yihiin. Marka xaaladdu ma sahlano. Puntland sida hadda u jeedo isbeddel deg deg ay keentay. Ciidamadoodana howlgal culub oo culus oo geesinimo leh ay qaadeen. Dadka shacabkana raashin iyo cunto iyo wax walba la daba taagan yihiin iyo kalluun ayay ka daba keenayaan. Marka waxaan dhihi karaa hambalyo Puntland, ayadaa ku filan waxaas inay iska saari doontaa, sababtoo SSC Khaatumo oo hartay oo dhan halkaas joogo, SSC Khaatumo, nimanka la yidhahdo Maakhir State, Puntland dhammaan oo isugu tageen meesha. Wax u kala haray male, beelaha Warsangeli ma jarteen, nimankan kale maxaa la yidhahdaa Leelkase, wax u kala haray oo Dhulbahante ma jirto.
La dagaalanka kooxahan.
Haa, toosa loo wada galay. Hadda shir wuxuu ka socdaa magaalada Badhan oo loogu talagalay in ayadana Ceerigaaba lagu xoreeyo, oo garaadada SSC Khaatumo iyo dadka beelaha Harti kasoo jeeda dhan ay shir uga socda meesha maalintii labaad. Marka xaalku uu wejiyo badan oo leeyahay. Marka Puntland laga soo dhamaaday iyo Calmiskaad laga soo dhamaado, waxaa la aadi rabaa meesha la yidhaahdo Ceerigaabo.
Waayahay, Etoobiya, wadamada kale ee Yaman iyo Syria iyo kharibkaa kale iyo wadamada kale waa la garanay, laakiin Etoobiya kooxahan xaggay soo diraysa? Talabaad, baasaboorada la qabtay ee hadda muuqaalada ka muuqda waxa weeyaan Addis Ababay dadkan kasoo degayaan. Addis Ababa ayay kasoo degayaan, markaasay soo tallaabahayaan. Etoobiya way ogtahay baa la yidhi nimankan inay argagixiso caalami ay yihiin.
Dadka waa laba qolaa wado dadkan. Dadkan laba qolaa wado. Dhanka diyaaradaha waxay ka imaanayaan Etoobiya dhankeeda, oo ama diyaaradaha soo maraan ama Oromaha soo raacdee, dhanka Etoobiya ka imaanayaan. Puntlandna xuduuda la leeyihiin. Dhanka baddana waxay ka imaanayaan Somaliland dhankeeda. Somaliland ay soo dhex marayaan, Boosaaso halkaas kasoo galaya. Waxay soo marayaan.
Marka labaduba way la shaqaynayaan, soo lama dhihi karo.
Labadaba Toos ula shaqeynaya. Toos bilaa shaki, sababtoo ah Puntland ka bilaabato ilaa Kismaayo dhibaatada loo geysanaya rabaa labadan qoloba. Somaliland waxay dhaheen Soomaaliya xornimada noo diiday.
Puntland wixii ka bilowday ilaa Kismaayo ilaa Kudhaa Kugey, wixii ku jira dukum daakum in laga dhigay rabtaa Puntland.
Wayna deginba.
Ha, Itoobiyana sidoo kale. Marka Shabaab meesha ku hayo waxaa ku hayo Puntland iyo Etoobiya. Hadda Etoobiya maalin dhaweyta gaari oo gawaari galayso, maxaa la Hiiraan maaragta, ciidamadii soo galbina ama lagu dhahay baawarkuubaa ka buuxa, waa la dejiyey, ciidamadii lagu soo qaaday. Waxa maskaxda lagu sheegaya fiir hadda xuduud ka taga ma la yidhi. Hadda maalin dowladda ma dhahday 2000 askari ay siinayna, xuduudkana ma joogaysin ma la dhaha? Way diidan yihiin ilaa hadda. Xuduudkay rabaan inuu maamul goboleeda ka hubayaan. Lafta gare inuu boodo hadda soo ma jeedid? Waxaa la dhaha annaga amniga kuu sugayna, Baydhabana ku waardiyenayna, doorasho qabsida Axmedow 5 sano ku jiido.
Maxaaba 4 sano iyo hal sano?
Maxaa wareerkaasi qarrac ku geliya Annaga kuu qabanayna Baydhabo, Xashiiqa qoladiis ma imaan karaan, ciidamada dowladda halkaas joogana annaga dul dhigayna ciidan juuq ma ku dhahan isdooro, cidda hadashan waxaa waaye dhagaa ku dhif.
Haye.
Lafta Gareen marka wuxuu ka baqayaa laba arrin oo ka baqaya. Horta dekadiisa waa Baraaw, Baraawna dowladda joogto, dekada wax kala soo degi karo oo ugu dhow waa Baraawe, mid kalena waa Muqdisho. Marka in laamiga dhexda laga xiro aa ku filan meesha la yidhaha Baydhabo, taasuu ka baqaya. Maahana mar hore Xashiiq ku boodi lahaaba Lafta Gareen. Taas wuxuu uga baqaa shacabka reer Baydhabo iyo dhankan iyo gobolada Baay iyo Bakool degan, haddii jidkaas dheer laga xiro wax uu imaanaya male, raashin iyo ganacsi iyo nolol midna. Taasuu ka baqaya moogeye. Etoobiya waxay ku tira mar hore sida Axmedoobe isticmaal. Axmedoobena wuxuu bilaabay sheekada Xashiiqa guryihii danta guud oo xaraasha Baydhabo, meesha la yidhaha Kismaayo. Baydhabona waa laga bilaabi doonaa.
Kee bilaab?
Axmedoobe.
Maxamuud waa bilaabay.
Ha, sheekadii oo dowladda federaalka Soomaaliya ka waday Muqdisho waxay ka bilaabatay Kismaayo. Kismaayo go-doona gashay, dhaqaal la-aana ku dhacay, xaaladii ku adkaatay.
Ko.
Marka maadaama magaalada dhanba ay noqotay sicir barar ka dhacay, waxaa la bilaabay guryaha bangiga dhexe, saldhigii, maxaa la yidhahdaa, ciidamada, xarumo kale oo dowladda ay leedahay, kulli waa danta guud waa la xaraashaya, ganacsatada laga xaraashaya, Imaaraad u badan weliba. Marka baashi waa la isla fahmay, baashi danta guud oo Xasan Sheekh oo bilaabay. Muuse Biixin hadda korooto xaraashi jiro suma xusad oo debdemiska iyo meelihii oo hawada ku cuni jiray, haddana Xasan oo ku xijiyey, haddana waxaa wada Axmedoobe. Lafta Gareen waa imaan doontaa Baydhabo haddii lacala oo is doorto, asagana inuu danta guud xaraashay noqon doontaa, sababtoo dhaqaale la'aana dhacayso. Marka xaalka Soomaaliya yaan hebel iyo hebel lagu kala xaysiina, xaalka Soomaaliya dhiiqoo ku wada jira. Dadka siyaasiyiinta Soomaalida kulli waa danistayaal, nin kasta akoon. Hadda Nuuxtaan nin ma leeyahay oo ma la dhahaa oo xilka ma wareejinayo, maanta ma hadlayo. Wuxuu yidhahday taliyaha oo cusubna waan soo dhaweynaa, kuwa kalena waxaa waaye oo ayagana xilka la wareega aad u soo dhaweynaa, dadkuana anaa soo tababaro kulligood soo waxbaro yidhi. Waxaa la yidhi dabaqyada oo dhistay ciidanku ka dhistay, lacagta ciidanku ka dhistay.
Oo dabaqyuu ku leeyahay Hargeysa?
Haa, Nuuxtaan.
Yah.
Nuuxtaan oo askari aad mislada dabaqyo leeyahay.
Oo may.
Hantiyo leeyahay Nuuxtaan, wuxuu ka dhistay ciidamada mushaaraadkooda waa.
Haye.
Waa nin habar awala, Muuse Bixin ilma adeer leh, lacagtan asaa loo soo dhiibi jiray. Arrintan koonfurta Soomaaliya ka jirto, lacagta automatically ugu soo dhacaysa telefoonka ma jirto. Somaliland kama jirto.
Haye.
Lacagta waxaa waaye gacan gacan dhiib waaye.
$80 baa la siiyaa.
Ha, marka waxaa waaye askariga waxaa u qoran $150 u qoran.
Haye.
150-kaas doolar u qoran waxaa waaye 50 ama 60 ama 80 oo siina, inta kale asaa ka jarnaya. Marka haddii 20,000 oo askari oo min $60 ka jarta, meeqa waay?
30,000 oo askari baana Ingiriiska uga duwan gashan oo wadamada deeqda bixiya.
Ha, lacaga bixiya, lacaga kaash soo dhaco. Marka haddii 30, marka maxaa la yidhahdaa, min $60 hadduu ka jarto calaa askari, 30,000 oo askari meeqa waay? Lacag badan waay. Hadduu diidana waxba lama siinayo, zero noqona qofka. Marka 80-kaasoo wuxuu isleeyahay ama afar toban beri ama shantoban beri ku qaysha isiyoo leeyahay 80-ka niyo. Baasha marka baasha Soomaalida wax wanaaga dad u haya mala. Nin kastoo siyaasi ah, Farmaajo hadda ma lagu leeyahay dowladda dhisay, ciidan dhisay, musuqa ugu badan iyo dilka ugu badan dhici jiray. Xasan hadda ma lagu leeyahay dowladda saanay kan diyaarado gatay, wax ma lagu leeyahay? Musuqa ugu badnaa ayaa socda. Soomaalida nin nadiifa oo Soomaalinimo iyo wax ku qabanaya ma jiro. Nin kasta wuxuu u qaylinayo saanaa reer hebelaa la dulmiyey, intaa loo socdaa, Axmedow inta lagu weeraraa, Xasan Sheekha go-dan ku jiro, hebelow baqbaq isma la dhahay. Waxaas dhan waa waxay ka jiraan. Nin siyaasi ah jarjartiisa waxaa loo saarayaa jarjarta oo dhaqaalaha waddanku dhici lahaa aa loo dhisaya, ama qabiil ha loogu dhiso ama si kale ha loogu dhiso, weji kale, ama dadka asagoo haska gado. Waxyaabo fara badan aa Soomaaliya ka jiro. Marka Soomaaliyana waxaan dhihi lahaa meesha u socota lama garanayo. Waa ka hadda Oromadii laga celcelinaya dhulka Soomaaliyeed oo iska boobayaan wiilasha yararka. Hadda waxaa waye gabdhihii laadaya Oromada dabada ka laadaya arkaya Puntland oo wiilasha guryaha ku bursanaya, ulinta qaata garaacayo. Xaalku meel xun oo maraya, Fargodow.
Waayahay, dagaalkan ka dhacay ee dhankan Mooyaale ee Oromada iyo Soomaalida u dhexeeyay muxuu ahaa isagu?
Horta dagaal toosoo udhexeeya ma jirin, laakiin dad shacab oo Soomaaliya la weeraray.
Haye.
Waxaana weeraray nimanka Oromada ahaa. Rasaasay la dhaceen. Rasaas markay la dhaceen, qofna waa dhintay, shan qofna waa dhaawacantay. Dadkaas waa dad dowladaan kasoo jeeda gobolka Liibaan ay kasoo jeedaan. Waana dulmiga Oromada oo dadka Soomaalida ku samayn jirtay. Sababta anigu dhahay waxaa waaye, Cagjar dadka shacabka dowladdaanka ma warqabo.
Qayb ka midana waxaa waaye dagaal ay ku jirtaa oo dacwaaley meel kale dagaal ka galeen, kuwo kalena meel kale iyagana dagaal ka diyaarinayaan oo maxaa la yirahdaa Washaaqo iyo Dixreley meel la yirahda ka diyaarinaya gobolka Afdheer. Kuwaana waa kuwa hadda halkaa lagu cunayo, kuwo kalena Canfar iyo is hortaagan yihiin oo beesha Ciise. Marka xaalka dowlad deegaanku ma fadhiyo, odagana waxaa waaye barnaamijyo kale oo isaga mashquulsan yahay. Markaan waxaan dhihi lahaa il gaar ah loo yeesho Oromadaas, la iska celiyo, sababtoo ummadda Soomaaliya dhulkooda u socdaan, dilay ku bilaabeen, Oromadana wax ka jilcan ma laha, la iska dhiciyaan dhihi lahaa.
Waayahay, dib baan waxaan ugu noqonaynaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka Soomaaliya. Madaxweynihii baryahanba diyaarad buu saaraa, Masaaridii iyo way imaanayaan baa layidhi dalka Soomaaliya. Haddii Etoobiyankina way ka xanaaqeen, waa ka hadda shirka saddex geesoodka ay kaga jiraan, maxaan ku dhahay, Imaaraadka kaga jiraan. Arrimaha isku qoofalan maxaa ugu dambeeyey?
Horta Imaaraadka, nimanka la yihahda Masaarida, ciidankooda waa soo socdaan, weliba waa soo bilaan, asbuucyo soo socda imaan doonaan. Laakiin dowladda Etoobiya aad ay u careysan tahay, waxayna ka careysan tahay Masarta la keenayo Soomaaliya. Se Masar loo keenaa? Annagaa joogno, amnigaa saane, 30 sano saas ku hayno, ummadda Soomaaliya ku qarribaya. Marka dee Masar xuduud nalama lahane, iska baxa biri haddaanan way baxayaan. Masartaa noo dhaanta. Marka Etoobiya wax annaga idan noo hayso mal, xuduudna waa nala leedahay, maamul goboleedyadii dowladda waa isku hubeysay, nimankii kooxa yarka lacag iyo hub waa isugu dartay. Fashil weyn ay Soomaalida geliyeen. Soomaali maxay la kabsa la'da lagu leeyahay? 24 saac qabiil qabiil la isugu diraa. Dowladda Etoobiya maxaa la yidhahdaa iyo waxaa ku heshiiyey hay'ado NGO ah. Hay'ada NGO hadda Maraykanka dhaqaale ka goosteen, waxaa lagu yidhahdaa hay'adaha NGO gana marka dagaal dhaco meesha geeya lacago iyo mushaaraad iyo wax geeya idin, kuwaana waxaa waaye dagaalka iyo rasaastay geenaya. Marka waa laisku diraa dadka shacabka, laba qabiil isku dhegan maalin markay aragtid, markay xabaddu bilaabataba hay'adaha tagaya waxay u qaybinayaan lacag, kaarar iyo raashin u qaybinayaan. Hay'adahaasna waxaa waaye waxay meel wax u qaybiyaan rabaan mogta oo dad barakacyaal wax u qaybin in dhahaan, ayaguna NGO waa lacagay sii cunaan, adduunka lacag kaga cunaan. Hay'adahaas Etoobiya u heshiiyey marka ummadda Soomaaliya in laysku diro oo maalin kasta dagaal socdo oo dhibaato socoto oo lees ceersado, inta lagala baxo laiskala baxo. Magaalada Muqdisho hadda maanta maxaa ka dhacay? Degmada Daniel, gaar ahaan Gubta, nin askari oo socdaa nimankii inta u yimideen saddex xabo, iyagoo saddexa ay ku dhifteen dhowr xabo.
Kooxihii qaribka.
Ha. Marka qoriga watay maysan ka qaadanin, ninkii markay ku dhifteen ee dhaqaaq maadeen intuu soo dhaawac dhinac kale isu gadiyey oo mid lugta dambe iyo qaarka dambe oo baas qabadsiiyey. Labada kalena waa carareen. Xabadihii waxaa kusoo baxay ciidan, labada kalena waa la dhamaystiray, kiina way dhamaystireen, askarigana waa dhintay, dhaawacii u dhintay. Marka
Yaa la dhamaystiray? Labadii carartay ciidankii baa dilay dowladda.
Ha, saddexay ahaayeen, mid waxaa dhaawacay wiilka askariga.
Haye, oo isgarab yaalaan. Haye, labadii baxsatayna?
Labada baxsatana ciidankii xabadaha kusoo baxaa dilay.
Ciidankii xabadaha kusoo baxay baa arkay iyagoo cararaya oo dilay.
Labadii way dileen. Kiina waa umaadeen oo dhamaystireen. Bastooladiisana xabadka u saaray markay dileen. Marka kii askariga dhaawacii u dhintay, inta marka la qaaday rababa oo dhintay.
Kii askariga ahaana Wuu dhintay. Meel xun bay kaga dhufteen.
Laakiin ninkan oo sii martay, sababna wuxuu u noqday in labada kale la dilo, sababto waa nin geesi isagoo nafta kasii baxaysa oo sii raacsaday.
Waa saas.
Marka waxaa meesha Soomaalida waxa isdaba dhigay oo magaalada iyo waxaan dhaqaalaha ku bixinaya ganacsato iyo dibadaha ummado jooga iyo wadamo kale, Etoobiya iyo balaa dhanana daba taagan. Soomaalidana waxa ma fahansano, waa lagu dhex jiraa Soomaalida, jaajusina ku dhex jirto, Itoobiyana ku dhex jiro, qolooyin kaloo lasoo diray iyo kuwo kaloo caalamka ka socda ku jiro. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan in la dabagalo oo dadkan la iska ilaaliyo. Soomaalidu ayaga waxaa waye madaxweyneyda ku dhegan yihiin, kuwa wasiirada ku dhegan yihiin, kuwa maamul goboleeda ku dhegan yihiin, ayagaa isku dhegan Soomaalida, qabiil qabiil ay isugu dhegan yihiin. Marka Soomaalida meel loo raaco.
Hadda waa Yahay. Su-aasha ugu dambeysay, ciidamadu waxay ka cabanayeen mushaar la'aan bay maalmihii ugu dambeysay ka cabanayeen. Arrintaa maxaa ka jirta?
Mushaarka ciidamada horta 25-kii 26-kii qaadan jireen. Maalmahan markaan xiriir la sameyno dowladda, waxaa yidhi ciidamada mushaarkooda waa loo hayaa, laakiin waqtigay barteen may helin. Waxaa la sheegay ciidamo Eritrea ka imaanaya tababar loo soo xiray inay imaan doonaan. Ciidamadaas markay yimaadaan waa la diiwaangeliyay already, ayagoo maqana la diiwaangeliyo, kaarkooda lagu diiwaangeliyay. Wasaaradda maaliyadda marka waxay rabtaa markay yimaadaan lacagtooda inay hal mar wada bixiso, labada bisha mise saddexda bisha ay imaanayaan ciidamada, hal mar in lacagta loo wada diro, loo wada fasaxa la rabaa. Marka dadku waxay leeyihin waa qalad in ciidan maqan oo tababar ku maqnaa oo mushaar hadda loo diiwaangelinayo in ciidamadii lala sugo waa qalad, sababto ciidanka waa soo shaqeeyeen, waa soo shaqeeyeen, waqtigoodana xaqoodana waa la gaaray. Marka in timetable laga qalda sax ma aanay leeyihin. Taasna waa run oo askari waqtiga timetable wax ku tashanayay waa in la dhaafiyo ma aha. Taas marka dowladdu eed ku leedahay, laakiin lacag laga lunsaday oo mushaar la'aan dhacayso oo toosa ma jirto.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Gooni oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba degalada Soomaaliyeed. Barnaamijkeena faaqidadan imaha ayaynu ku guunaanadeena intana duduba kulmi doona mid kamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgel.